Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ku soo dhawaada YouTube-keeni Samiir Keyow. Fadlan haddaad ku cusubtahay, nagu soo biir. Asxaabta, maanta waxaan idin hayaa qiso run ahaantii ku cimri qaadasho mudan. Qisadanu waa qiso run ahaantii adigana qalbigaaga dareemaysa, anigana aan soo dareemay markaan baaritaan badan aan soo sameeyey. Qisadan waxay ku saabsan tahay waa qiso gabar khiyaantay saaxiibteeda ugu yaraan 5 sano ay saaxiib ahaayeen. Qisadan waxay ku dhacday gabar run ahaantii ahayd gabar maskiin badan, qalbi xabxab. Micnaha qalbi xabxab waxaa laga wadaa waa qalbi nadiif, qof walbana la qabni karta. Run ahaantii gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Najlaa. Waxay ku nooleed Kafru Dabaa oo ka mid ah gobolka Buxeera. Waa gobol ka mid ah Buxeera. Gabadhan run ahaantii waxay ahayd gabar jaamacad dhiganaysay, sidoo kale waalidiinteedana iyo macnaha familkeeda ayayna u shaqeyn jirtay. Qisadan waxay dhacday 2021-ka, waxayna ku dhacday isla gabadhan Najlaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay mar walba waxay ahaan jirtay mid masaakiinta badana caawin jirtay. Ma ahayn ciddeeda cid taajiriin ah, balse iyada qalbiga ayay taajirka ahayd. Maantii waxaa la dhahay qofka taajirka ah ma ahan qofka hantida haysto, waa qofka qalbiga taajirka ah. Qisadan haddii guda galno, waxay maalin maalmaha ka mid ah ay baratay gabar lagu magacaabo Nurhaan. Nurhaan waa gabar ka mid ah asxaabta ee soo follow galaya Facebook ay leeyahay Najlaa. Nurhaan waxay damacday inay barato, kadibna way isbarteen. Balse badanaa waxaa la dhihi jiray gabadhan waa gabar xun. Bas waxaa saas aad ka dareemaysaa Nurhaan waxay ahayd cagsiga Najlaa. Macnaha waxay ahayd mid aan dadka dhex galin, xirxiran, aan dadka caawinin ay ahayd. Balse waxaa waaye qalbiyadu badanaa haddayna kala duwan yihiin hadda way isbartaan. Marka sidaas awgeed Najlaan iyo Nurhaan halkaas ayay ku saaxiibeen. Waxay saaxiib ahaayeen ugu yaraan 5 sano. Sidaanu haddaan fadlan hala yaabin ninkan ama mikrofoonka meesha u suran muxuu yahay isdhihin, balse waa wadadeyda ugu horeysay aan maanta qisadan igu soo gudbinayo. Fadlan igu taageer. Qisadan haddaan guda galno, Najlaan waxay ahayd mid masaakiinta badanaa caawiso. Xitaa ciidaha waxay samey jirtay, guryaasha ayay soo mari jirtay, waxayna samey jirtay in hilibaha ama waxyaabaha guryaasha laga dhiibayo sida ciidul fidriga ama ciidul adxa inay guri walba ay tagto, ay hilib ka soo qaado ama wixii meesha yaala ay ka soo qaado, kadibna dadkaan haysanin ayay u geyn jirtay. Sidaasi ayay badanaa ku dhaqmi jirtay, maasha Allah. Sidaas awgeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaqo loo soo bandhigay. Shaqadiina waa ku faraxday. Waa shaqo run ahaantii ay wax walba cideeda ku caawin karto, nafsadeeda wax ku samaysan karto ayay ahayd. Waxayna ka shaqayn jirtay hosbitaal. Ogaada, jaamacadeen dhigi jirtay. Sidoo kale gabadha waxay ahayd gabar run ahaantii qof walba la dhaqmi jirtay. Sidoo kale waxaa ka helay maamulaha isbitaalka. Run ahaantii gabadhaas aad ay u shaqayn jirtay, balse Nurhaan waxay ahayd mid aanan badanaa shaqaynin oo iska, waayo qofka hadduu xirxiran yahay dad macnaha isfahmaan way adag tahay. Sidaas awgeed Nurhaan waxay badanaa saaxiibteeda mar walba u tagi jirtay isbitaalka, mar walba way sheekeysan jireen, way kala tagi jireen. Sidaas markay ahayd ayay macnaha Najlaan maalin maalmaha ka mid ah jaamacaddii ay dhiganaysay waxaa soo dhawaaday imtixaan. Imtixaankii markuu soo dhawaaday ayaa sidoo kale waxay u tagtay maamulaha isbitaalka. Waxay dhahay, "Maamule, aniga imtixaan ayaan galayaa, fasax ayaan rabaa muddo 2 bilood." Markaa sidaas markay ahayd ayay maamulaha wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, waan ku fasaxayaa, hal shay ayaa." Halkaas shay muxuu yahay? Markaasuu dhahay, "Waxaan rabnaa qof booskaagii kuu sii ilaaliya, maadaama aniga marna naga tagtid, booskaaga qof kuu noo ilaaliya ama aa ku qanacsan tahay noo keen, markaa imaadid sida booskaagii oo meel ku yaal." Markay saas u dhahay way faraxday. Isla markii niyaddeeda waxaa ku soo dhacday saaxiibteedii Nurhaan. Waayo horaa waxaa loo yiri wax walba aad maanta fursad walba aad haysatid, kow waxaa soo xasuustaa familkaada ama saaxiibka kugu dhow ee nafsadaada. Balse arrintaas ay samaysay Najlaan waa arrin nolosheeda oo dhan burburiyey. Balse Waxay samaysay, Nurhaan ayay keentay isbitaalkii. Balse Nurhaan markii isbitaalka la keenay, waxay aragtay maantii sidii camal noloshan oo lacagtii bil walba lagu siinayo, xitaa macnaha maamulaha ay oo soo dhaweynayo, dadka oo dhan wada jecel ayay ka masiirtay. Najlaan ayay ka masiirtay. Balse Nurhaan markii saaxiibteeda meesha ku aamintay, waa sii baxaya, soo laabanaya dhaawa baxay. Balse waxay la bogtay ee la yaabtay sida loo jecel yahay Najlaan. Waxay is dhahday, adi maxaa lagu jeclaa waayay? Maanta arrintaas aad ay u xuntahay dadka qalbiyadaas leh. Sidoo kale Najlaan markay sidaas ku baxay, Nurhaan waxay go'aan ku gaartay, adiga sidee loogu jeclaa waayay loo jeclaaday Najlaan. Muddada markay soo dhaweyd ay waxay go'aan ku gaartay inay isla shaqadii ay saaxiibteeda ku ammaanaysay inay la wareegto. Balkeebana arrintaas. Marka 2 bil markay dhamaatay, saaxiibteedii Najlaan ayaa imaaday. Way macsalaameysay, waxay dhahday, maasha Allah, wallaahi waxaa waaye waa soo dhaqsatay, balaayadaa soo gashatay. Waa qalbiga ayay ka goynaysaa. Waxay isdhahaysaa noloshan oo quruxda badan oo lagu duceysto mar walba, maxaad adigu haysi weyse? Marka waxay dhahday, wallaahi dhib malaha saaxiib, waxaa waaye soo dhawow, shaqadaada kuu soo dhawow, anina waxaa waa sii baxayaa, bye bye. Iyadoo macnaha oo qalbigeeda xanuunsan ayay meesha ka tagtay. Markay xaafad tagtay kadibna waa ogtahay gabar haddii wax sameynayso way is oosiisaa, waa is oosiisay, wax walba ay samaysay. Aday go'aan waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay go'aan qaldan. Waxay wacday mid ka mid ah saaxiibteeda, mid ka saaxiibkeeda lagu magacaabo Maxamed. Maxamed waa mid ka mid ah Nurhaan saaxiib ay yihiin, balse Nurhaan waxay ugu sheekaysaa macnaha Maxamed Nurhaan iyo Najlaan labadaba wuu kasaa, balse si fiican uma kasaayo Najlaan. Markay Nurhaan oonayso, maxaa kugu dhacay suu yidhi. Markaasay dhahday, maantii gabadhii aan saaxiib aan ka dhigtay, aan soo dhaweystay, way xumaysay. Markasaan waa aday arrin oo dumarnimo waa ka siisaa. Marka sidaas awgeed waxay Maxamedkii wala yaab, sidee gabadhaas maskiinta sidee wax. Markaasay dhahday, wallaahi bilaahi wiilka jeclaa ay ugu dirtay. Waxay dhahday, niman badan ayaa socotaa, xitaa adiga ii kaa sheegtay been oo dhahday ninkanay jeceshahay. Marka sidaas awgeed anina gabadhaas runaantii waxaan ku sameey ma laha. Markaas go'aan meesha waxay ku gaareen labadoodii, balse hal qof kale ayaa arrintaas soo galay oo lagu magacaabo Axmedna waa Maxamed saaxiibkiisa. Saddexdood meeshay wada fadhiisteen, waxay go'aan ku gaareen in ay shaqada ka saaraan Najlaan, inay shaqada ay kala wareegaan. Marka go'aan waxay soo gaareen in maalin ay kaligeed joogto inay lacagta isbitaalka ay ka soo qaataan. Go'aankaas ayaa la gaaray, kadibna waa la soo baxay. Waa la soo baxay, muxume intee loo socdaa? Gabadhii maskiinta ahayd ayay waxay u imaatay Nurhaan, waxay imaaday isbitaalkii. Kadibna waxay saaxiibteeda iska dhigtay qof macnaha xiisa camal, wallaahi waa kuu xiisay, arrintaas u gashay. Kadibna waxay u imaaday inay la joogto, balse qorsho ayay soo degeen Nurhaan, Maxamed iyo sidoo kale Axmed. Sida marka waxay runaantii ay macdahay arrintan yar ay ka markay sidaas sameeyeen ayay macnaha Maxamed, Axmed iyo sidoo kale Nurhaan. Nurhaantii ayaa soo hormartay saaxiibteeda u imaaday, balse waxay hore usoo qaadatay waxay biyaha ugu durtay macnaha maarduuriye sida macnaha maskaxda ay ka gasho. Balse Najlaan shaqadeeda oo busto macnaha ku mashquulsanayd awgeed biyihii way caawiweysay. Badanaa cab saaxiiba, maa cabtid, shaqadan badan maxaa ugu jirtaa, iska nasatid. Marka shaqada badanaa ku jiraa, biyaha dhow cabaa. Sidaas markay ugu jirtay, dadkii labadii wiil kale waxay ballansanaayeen adiga ugu yaraan 2 daqiiqo camal kadib soo gala. Marka ilaa markaas gabadhiina biyihii way caawiweysay, mashquul kale iska gashay. Labadii Maxamed iyo Axmed ayaa isla markii waxay soo galeen isbitaalkii. Waxay dareemeen inay gabadhii aan sarkhaasnayn, aan waxba la samayn karin. Isla markii waxay go'aan ku gaareen in ay iska dhigaan dad xanuunsan. Isla markii meeshay imaadeen dad xanuunsan, waa diiwaangeliye, waxbaa la sameeyey. Kadibna waxay Ku gaareen inay gabadhan waxay ku sameyn lahaa ay ku sameeyeen. Maxamed iyo Axmedna shaqadooda ayay wataan, meeshii lacagta ku jirta ayay kala baxay. Isla markii iyagoo saas u haysana, isla markii waa soo baxday, waxay imaaday meeshii shaqadeeda. Waxay aragtay labada wiil oo meesha lacag kala baxay. Arrintii way khasmatay. Marka waxay samaysay, ninkii ku dhegtay labada nin, waxa waaye gabadhii ku dhegeen. Nurhanna waxay nin maskaxdeeda gashatay maantii waa haddii lala qabto labadan qof la qabto, maskaxdeeda waxay mar walba isdhehaysaa haddii labadan qof la qabto waa fashilmatay, haddii gabadhan oo la dayna aad waa fashilmatay. Sidoo wax badan ee xabsiga galaysaas waa maskaxdeeda waxyaabo badanaa kusoo guuxay. Najlaantii waxay dhehaysaa saaxiibkaada badbaadi, kaale askarta wac, kaale wax samee. Marka Najlaan oo hadalkaas dhehayso, Nurhaan waxay soo dhacday dila dila. Maantii aaday u naxday Najlaan. Markii waa dareentay, waxay dhahday ileen adiga ayaa dadkan kula socday, ileen adiga ayaa waxaan igu sameeyay. Markaasi ayaa nin ka mid ah Maxamedkii ku sameeyey, qortii ayuu ku furtay, neeftii ayuu ku Najlaan halkaas ayay ku dhintay. Isla markiina waxay ka qaadan kareen dahabkii wixii wadatay, xitaa ma dhaafin dad ay lacag loogu talagalay masaakiinta ay u intaasoo dhan way ka qaateen si ay ku bixeen. Sidaas markay sheekada maraysay adi muddo kadib ayaa waxay dadka meesha kasoo shaqeynayeen Najlaan waxay dareemeen in wax khaldan qaldanaa muxumee. Waxaa meeshaas aad ka soo baxday in Najlaan ay mar walba soo bixi jirtay, socodkeeda badnaa. Markaas wax isleen soo fiiri, markaasay soo baxeenoo meesha soo fiiriyeen, waxay arkeen Najlaanoo meyd ah. Runaantii aad iyo aad ugu yaabay. Marka baaritaan kadib, marka askarta la keenay, baaritaan la sameeyey, se Nurhaan aad u naxsan tahay. Goormee fashilma doontaa arrintan, sidee ku samaysay isdhowsaa, balse ma ogo in casriyaa lagu jiro ay tahay casri. Waxaa la fiiriyey qofka ugu dambeeyey oo meesha kaamira oo banaanka la fiiriyey, meeshan soo galay waxay ahaayeen Nurhaan iyo labada wiil. Kaamirada la arkay kadibna waxaa la weydiiyey dadka oo meesha joogaan waxaa kasii, waxay dhaheen gabadhan waa Najlaan saaxiibteeda ugu dhaweed. Isla markii markaa baaritaankaas waxaa la sameynayay, Nurhaan waxay samaysay page Facebookeeda, waxay soo dhigtay saaxiibtaan ugu jeclaa la dilay, in xaq darnaa dishay, saan waa way u tacsiyey soo dhigtay. Marka baaritaanana ku socoto ma ogo. Marka sidaas awgeed waxaa dilkii iyo wixii kaamira la arkay, kadibna waxaa si toos loo tagay Nurhaan familkeeda, gurigeeda la tagay. Kadibna Nurhaan sidaasaa lagu soo xiray. Balse Nurhaan waxay sheegtay labada wiil kale dilka iyo qaabkay u geysteen wixii dhan ay ka sheekeysay. Waxay dhahday ani danteeda ma ahayn inaa saaxiibteeda aan dilo, balse waxaan diidnaa inay kaliya ii ogaato aniga inaa sabab u ahaa waxyaabaha aan sameynay. Sidaas awgeeda anigoonan ka fiirsanin ayaa waxaan dhahay maantii aadaa ugu xumaay. Sidaas awgeeda iyada iyo Maxamed iyo Axmed sidoo kale waxaa lagu xukumay Maxamed iyo Nurhaan dil toogasho ah. Axmedkii wuxuu ahaa wiil iska da'yar, isna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ah. Maantii qisadan waxaa ka cimar qaadashanaysaa saaxiibada xun iyo saaxiibada fiican inaad mar walba iska fiirisid. Maantii waxaad arkaysaa saaxiib maanta adiga isdhehaysid allale waa saaxiibkii kugu habboonaa, balse gadaal kaa xumaan. Badanaa waxaa la dhahay waxaa waaye dadka badanaa iskuma ogola nimcooyinka aad haysatid. Sidaas awgeed qisadani waxaad adiga ka fahantay, sidoo kale asxaabta kale waxay ka fahantay in commentiga aad noogu soo cadeysaan. Aad mahadsantihiin, macsalaama, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.